Degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa maanta si rasmi ah dhulkii loo asteeyey xerada ciidanka birmadka ugu wareejiyey taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guud Cabdi Xasan Mire. Xeradan cusub ee ciidamada birmadku ku yeelanayaan xarunta gobolka Hawd Balligubadle ayaa noqonaysa saldhig istaraatiiji ah oo lagu xoojin doono amniga, gurmadka degdega iyo dagaalanka dembiyada. Munaasabada wareejinta dhulkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa rasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Balligubadle, odayaal cuqaal reer Balligubadle ah, saraakiil iyo howlwadeeno ka tirsan ciidamada booliiska gobolkaasi Hawd. Diinta goobta ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in ciidanka birmadku helaan xarun rasmi ah oo ka howlgalaan, taasi oo kor u qaadi doonto ammaanka iyo iskaashiga shacabka iyo ciidamada.
Maantay bishu tahay bishii 10aad 9-keedii oo ah maalin Khamiis ah, waxaanu maanta ku wareejinaynaa taliyaha bileyska, taliya ku-xigeenka bileyska, dhul cabirkiisu yahay iyo 90 mitir oo dhinac ah, una dhigantaa laba baloog iyo wadadoodii u dhexaysay ayaan ku wareejinaynaa. Xeradaasoo ugu talagalnay, dhulkaasoo ugu talagalnay in laga sameeyo xeradii birmadka, insha Allah bismillaahi kariim. Ayaan taliga waxaan ku leenahay ku soo dhawow, annaguna dhulkiina saasoo dhulkii saasaan kugu wareejinaa diyaara, insha Allah bismillaahi kariim.
Guddoon. Waxaan magaca biliiskan oo ku hadlayo ka wakiilo taliya ciidanka biliiska aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa dhulkaa weyn ee dhinacna 90-ka mitir u ah, dhinacna 105-ta mitir u ah, oo laba baloogoo isku xidhana oo aan nagu wareejiseen, looguna talagalay inay noqoto xeradii birmadka gobolka Hawd. Waanu guddoonnay, insha Allah dhismihiisana waynu isu kaashan doonaa, waanu ku dadaali doonaa. Aadna waa idinkaga mahadnaq.
Waa xero aanu baahi weyn u qabnay, waa xero isku xidhaysa ilaa Faraweyne ilaa Sabawanaag. Gurmadka halkii shalay tolo ninka laga doonaye Hargeysa lagaga soo yaacay, meel kaleba loo ordi maayo, xadkan unbaa la xidhanayaa. Birmadkan cid aanay ka howlgeli mayso.
Si fiican baan ugu soo dhaweynaa, iyadoo Ilaahay raxmadkiina uu noo shubay, maantana ay si fiican oo qurux badan ay noogu dhacday xafladdaasi. Aad baan u mahadsantiin labadiida dhinacba iyo dhammaan saraakiisha, odayaasha.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa xeradan birmadka ee uu maayirku istaagay oo dhan laba baloog. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu la shaqaynaa, waanu soo dhaweynaa, gacmaha waanu isqabsanaynaa, waayo gobolka Hawd birmad wuu baanaa. Marka gurmad loo baahda Hargeysa laga dalban lahaa, in halkan laga dalbado ilaa Faraweyne ilaa Sabawanaag in halkan laga dalbado ayaanu rajaynayna, insha Allah.
Aad u qiimo badan oo farxad ay gobolkan Hawd u tahay, iyadoo maanta halkan uu nooga dhagax dhigayo taliya ku-xigeenku xeradii birmadka ee ilaalin lahayd xuduuddan dheer ee gobolkan Hawd. Se runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, taliya. Waxaan kalena u mahad celinayaa dowladda hoose degmada Balligubadle oo qorshe kale wax kasta oo la dhishayo uguna talagalay dhulkii. Insha Allahu kii ciidanku degi lahaa iyo kii ciidanku guryaha ka dhisan lahaa iyo kii milatarigu ay hore u diyaariyeen, dhammaan xeryaha ay diyaariyeenna 100% bay ku mahadsan yihiin dowladda hoose degmada Balligubadle oo hogaaminaya maayarku. Sida runtii farxad weyn bay noo tahay. Waa markii afraad ama shanaad ee taliye gobolka noogu timaado, adigoo dhagax dhigay Baargo, adigoo dhagax dhigayna Cunaaye, saakana xadhiga ka jari doona, adigoo Gumburaha, adigoo meesha la yidhaahdo Balle Cabane. Dhammaantood saldhigyadaasi waxay xoojin doonaan nidaamkeenna amniga ayay xoojin doonaan. Waxaanan halkaa ka dareemaynaa in taliska guda booliisku uu soo jeedo inuu qabsado waajibaadkiisii shaqo. Aad iyo aad baan idinku mahad celin.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolkaasi Hawd.